Xasanna xalay arrinkiisu wuxuu ahaa calaacal, catow iyo waxa weeyaan de arrinkiisa iyo xaalkiisa Ilaah unbuu bandhigay inuu dadka masaakiinta ah ee uu xukumo, ee uu hantidoodiina iibsanayo, xabaalahoogii faqanayo, uu muddo kororhsi kaga dayayo arrimaha Somaliland. Hadday wax kuu kordhayaan iyo haddayna kuu kordhaynba, Somaliland iska ilow. Awal salaadaha Jimcaha ayuu masaajidka ka soo cabaadi jiray berigii heshiiskiisa afkarada Etoobiya iyo iminka saqda dhexuu bedelay. Waxaasoo dhan jahwareer ayay keenayaan.
Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn oo de Somaliland la yidhaahdo, way xagga dhaqaalaha waabay ka hor koreen dowladnimada Somaliland, oo xagga dhaqaalaha iyagaa horeeya, ama shirkada ha ahaadeen ama qaar wax soo dejiyaba ha ahaadeen, ilaa iminka war saxaafadeed intay qabteen kumay taageerin arrintaasi. Ma ictiraafkay diidan yihiin mise dowladda Soomaaliya iyo ayay ku xidhan yihiin oo ganacsigoodu yaallaa?
Marka laga reebo ganacsade Maxamed Ow Siciid oo isagu si cad u sheegay ictiraafka iyo wuxuu ka qabo, ganacsato waaweyn oo maanta dalkan Ilaahay ka arsaaqay oo inay hambalyeeyaan iska daaye kaba naxay inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf hesho. Dowladda Israa'iila haddii aad afka ka dhigi weydo, markaad xilka ka degto dacwaddaada waa la oogi doonaa. Meel kastoo joogto, ama Turki joog ama joog Tanzania, waa la oogi doonaa kiiskaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan wasiir hore Cabdinaasir Buuni, afhayeen hore ee xisbiga Kulmiye, siyaasi madax bannaan, inta badanna ka faallooda arrimaha markaasi taagan iyo welibana arrimaha Somaliland. Habeenkii xalay ahaa waxaa hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan ictiraafka Somaliland ay ka heshay dowladda dalka Israa'iil, oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee Somaliland ictiraafta 26-kii bishii aynu soo dhaafnay. Haddaba wasiirka ayaynu wax ka weydiin doonaa bal hadalkaasi madaxweynaha uu xalay jeediyey oo dhinacyo badan taabanayey, dadka siyaasadda falanqeeyo mooyaane dadka kalena ay inta badan ku ambadeen, isagu bal inuu faahfaahin dheeraada sidii uu arkayey naga siiya. Kusoo dhawo marka ugu horreysa Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Horn Cable Television iyo weriye Cabdiraxmaan ba. Maalin wanaagsan, jimca mubaarak. Ilahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Dee horta maynaan jecleen baynaynu Xasan iyo arrimihiisa korba u qaadqaadno, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay ninkaa cato magansada, waa caadadiisii, inay dadka qaarkood moodaan waxa uu ka hadlayaa inay balsi uun wax uga jiraan. Markaa dadkaasi si aanay ugu dhab ay arrintaasi u qaadanin, bal inaynu ka hadalno waa mid aad iyo aad u munaasiba. Horta ninkaa Xasan waxaa u hadhay muddo xileedkiisii wax ku dhow 50 maalmood. 50-kaa maalmoodna dee culays baa haysta. Waxa uu laba jeer xukumay dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo laba muddo xileed loo doortay. Waa ninkaa nambar 4 gaari karila, mashaakilka faraha badan le haystaan, 34 sano oo qaranka Somaliland korayay oo dowladnimo xaqiijinayey, halkaasina ay waxa weeye hoos u socotay oo kolba ay hagaasaysay, ciidamo ajaaniba gacanta ku hayaan, dowladdiisa ay quudiso beesha caalamku, dowladnimo iyo wax magaceega lagu sheega xataa aanu qalmin madax inuu ka yahay isagu sheegta. Horta ninku waa ninka noocaasa. Maantana alxamdu lilaah, Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad muctarifa. Dowladda Israa'il ay noqotay dowladdii ugu horreysay ictiraafta, iyadoo ka shidaal qaadanaysa 1960-kiina ictiraafkii iyo wixii midnimada loogu yeedhi jirayna iyadu ayiday. Waxaasoo taariikha ayaa horta meesha yaalla. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'il mar labaad, qaranka Somaliland oo dhanna uu runtii ugu mahadnaqayaa. Xasanna xalay arrinkiisu wuxuu ahaa calaacal, catow iyo waxa weeyaan de arrinkiisa iyo xaalkiisa Ilaah unbuu bandhigay. Laakiin dee waxaanu leenahay waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Jamhuuriyadda Somalilandna horay dowladnimo u xaqiijisay, ictiraafka ee Ilaahay maanta siiyeyna waa mid ay muddo dheer ummadda ka sugaysay, dowladaha ka sugaysay, xaq qaanuuniya u lahayd. Waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Bal waxaa laga yaabaa inuu dadka masaakiinta ah ee uu xukumo, Uu hantidoodiina iibsanayo, xabaalahoogii faqanayo, uu muddo kororhsi kaga dayayo arrimaha Somaliland. Hadday wax kuu kordhayaan iyo haddayna kuu kordhaynba, Somaliland iska ilow, waxba wakhti ha ku luminin. Xalay wixii aad akhriyeysayna waa wixii horey uu kaaga digay Madaxweyne Muuse Biixi, uu ku yidhi calaacalka horta Xasan iska daa, nin weyn calaacalka looga roon iyo nin ragaba. Markaa calaacalka iska daa, calaacalka faraha badan la iska daa, qarankan iska ilow, meeshaa aad joogto iyo dadka masaakiinta ah uun bal u tudh oo inaad bal wuxuun lagugu gaadho 50-kaa maalmood kuu hadhay.
Marka xalay wuxuu sheegay oo uu carabka ku dhuftay in uu wadahadal diyaar u yahay in Somaliland iyo wadahadasho oo Soomaaliya. Hadalkiisaas bal siduu kula muuqda adiga?
Waxaanu wada hadli weynaa annagoon ictiraaf haysan. Maanta oo Jamhuuriyadda Somaliland dunidu ictiraaftay, wax wada hadaloo lala galayaa ma jirto. Dowladnimadu nama farayso, dastuurku nama farayo, ummaddanna ma aqbalayso, cid aqbalaysaana ma jirto. Yaa lala hadlayaa horta? Ninka lala hadlayaa waa ayo? Ma ninka 50-ka maalmood u hadheen? Ma ninka dowlad wax la ydhaha aan xukumin? Ma ninka dowladnimo xaqiijin kari waayo 34 sano ee ciidankiisii ay Itoobiya ay yihiin waxa weeyaan ajaanib ee dunidu quudinayso ee mushaharka golaha wasiiradiisa ay bixiyaan? Maxaa lagala hadlayaa? Waa laga yaabaa in maraha meelaha waxa weye markay dowladdu Jaamacatul Carab iyo kursiga Qaramada Midoobay aanu soo fadhiisano in sidaa madaxda kale madaxdayda ay isku arkaan oo laysa salaamo, wax dhici kara isaga iyo wixii ka dambeeyaba. Laakiin iminka maxaa lagala hadlayaa? Wax lagala hadlayaa ma jirto. Waa calaacal, nin weynna calaacal looga roon. Marka calaacalka iska daayo, ummaddana majara habaantinta ka daayo. Awal salaadaha jimcaha ayuu masaajidka ka soo cabaadi jiray berigii heshiiskiisa afkarada Itoobiya iyo iminka saqda dhexuu u bedelay. Waxaasoo dhan jahwareer ayay keenayaan. Marka Xasan wuxuu ummadda xalay u akhriyayey waa khudbatulwadaac beh uu xukunkiisa kusii sagootay iyo dadka Muqdisho. Dowladda Israa'iila haddii aad afka ka dhigi weydo, markaad xilka ka degto dacwaddaada waa la oogi doonaa. Meel kastoo joogto, ama Turki joog ama joog Tanzania, waa la oogi doonaa kiiskaaga. Marka aayar dhulka joog baanu leenahay.
Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn oo de Somaliland la yidhaahdo way xagga dhaqaalaha waabay ka hor koreen dowladnimada Somaliland oo xagga dhaqaalaha iyagaa horeeya, ama shirkada ha ahaadeen ama qaar wax soo dejiyaba ha ahaadeen, ilaa iminka war-saxaafadeed intay qabteen kumay taageerin arrintaasi. Ma ictiraafkay diidan yihiin mise dowladda Soomaaliya iyo ayay ku xidhan yihiin oo ganacsigoodu yaallaa?
Horta waa su-aal muhiim oo in la isweydiiyo u baahan, waayo waxaynu ku mashquulsanayn dabaaldeggii baynu ku mashquulsanayn. Qarankanna waa inuu xisaabtamaa, dadkuna haddii xisaabtami waayeen uma jirta maaha. Dowladnimadeenna waxay xaqiijisay inaanay monoboly wax kastiba noqon, dastuurka iyadoo laga shidaal qaadanayo inuu ganacsigeennu daah furnaado, ganacsigeennu xor noqdo ayaa horta taladeennu ay tahay. Waana ku koreen, waana mid dastuuriya, waana mid aynu ku ammaanayno, dalkeennana magac iyo sharaf ku helay, iyaguna wax badan ay ku tareen maalmo qarankani garab istaag u baahnaa. Laakiin waxaa jira, marka laga reebo ganacsade Maxamed Ow Siciid oo isagu si cad u sheegay ictiraafka iyo wuxuu ka qabo, ganacsato waaweyn oo maanta dalkan Ilaahay ka arsaaqay oo inay hambalyeeyaan iska daaye kaba naxayna Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf hesho. Marka kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay baa sabada ka qoray risiqiina. Dalkanna haddii la ictiraafo wax allaaliyo wax inaga yaraanaya ma jirto. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Markaa aamina, dalkiinana hambalyeeya, ummaddanna waxa weeyaan beerka dhulka ku haysa eed ka taajirteen hanii andhaha oo maanta inanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa 34-kaa sano jaamacadun ka qalin jabinayay wuxuu u baahan yahay inuu shaqo tago, inay shahaadadiisu muctarif noqoto, inuu mustaqbal yeesho, qarankan uu ku koray ee uu ku dhashay shahaadadiisa la ictiraafo. Adna waxaad doonaysaa ka sidaasa inaad ka baayac mushtarayso, lacag ka samayso. Waxa wanaagsan markaa waxa ugu weynaan isleeyahay waa u diidan yihiinna waa baananka. Oo dalkan haddii la ictiraafo waaba la ictiraafee, dee waxa weeyaan waxaa imanaya in baanan dowlad ay yimaadaan, lagu tartamo, wax fara badan isbedelaan. Marka iyaguna inay nixine niyadda sii daayaanu leenahay. Haddaad niyadda sii dayn weydaanna waxba waxa weeye qaranka ka qaadi kari maysaan. Intii hore Allah inii calfo baa laydin odhan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bal arrintan ictiraafku maxaad is leedahay way usoo kordhinaysaa Somaliland, dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha hadday tahay iyo haddii ay tahay dhinacyo horumarineedba?
Horta wax weyn bay soo kordhinaysaa iyo taasi su-aalba male oo waa rajadaynu 34 sano sugaynay, lakiin waxay ku xidhnaanaysaa xukuumadda talada haysaa siyaasadeeda iyo diyaargalowgeega iyo sida uga faa'idaysata ku xidhnaanaysa. Ila taladii waa la kala leeyahay, mujtamaca intii ku xidhnayd way ka soo baxeen. Waa in la dabaaldego, lasoo dhoweeyo, qaranku isku yuhuun noqdo ayaa la qaatay. Taas waa xaggii dadweynaha inay dalka hogaamiso, u diyaargalowdo arrimaha ictiraafka, itijaah siyaasigana kana yeelato, waxa ku gadaaman iyo khatarihiisana u diyaargalowdo. Waa waxa xukuumadda loo dhaariyey una igman tahay, iyagaana kartideeda iyo raggeega laga rabaa.
Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka difaaca, madaxweynaha, dad siyaasiyiin oo xisbiyada ka mida iyo welibana dad haldoorahoo reer Soomaaliya waxay aada uga hadleen toddobaadkii ugu dambeeyey arrimaha Somaliland iyo ictiraafka. Innaga xagga Somaliland inta badan waxaa siyaasadda madaxweyne Ciro lagu dhaliilaa in aanu xulan wasiiro xul ah oo u jawaaba dadka beesha caalamka iyo welibana kuwaasi. Adigu ka buuni ahaan arrintaasi ma qabtaa?
Waxaynu doonaynaa maanta wax badan baa inagu gadaaman, hoos baynu ugu sheegaynaa xukuumadda wixii ka dhiman, laakiin waxaynu doonaynaa in xukuumaddu diyaargalowdo, raggeegii yeelato. Waayo waxaa la doonayaa dadka hadlayaana inay dad ay ahaadaan kartile, waxay ku hadlayaanna loo riyaaqo, maaha inay dhaliila ka soo noqoto. Marka waxaynu doonaynaa in xukuumaddu si fiican u diyaargalowdo. Arrintii ictiraafku way timiday, dowlado kalena way ku xigayaan, laakiin diyaargalowga dhinaceega iyo arrintaa sidii loo meel marin lahaa madaxweynaha ayay ku xidhan tahay iyo xukuumaddiisa. Raggu hawshaa u cugtana waynu arki doonaa haddii Ilahay dhahdo.